Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar toos ah ku qaaday Puntland, sheegay in Siciid Deni uu rabo Puntland inuu Soomaaliya oo dhan ka jaro, sheegay in Siciid Deni uu yahay nin mashaariicdii dowladda joojiyey, sheegay in Siciid Deni uu diidan yahay ciidankii dowladda iyo macalimiintii in la qoro, sheegay in Siciid Deni uu siyaasadda ku wareeray, dadka reer Puntlandna uu go-doon geliyey.
Masar beebaya anugu waa sheegayaay ku nool. Waxaan rabaa, iyaguna waa og yihiin, annaguna waa ognahay, Allana waa og yahay in hoggaanka meeshaasi joogaahi ou maamulkaas deegaankaas ka jira ee dowladda ah ee dowlad goboleedka ah uu ka gooyey Soomaaliya dhinac walba, afka marka laga reebo dalka Soomaaliyan ka midnahay, jamhuuriyaddan ka midnahay in la yidhaah. Maanta la joogaahi maamulka Puntland iyo dowladda federaalka wax ka dhexeeya ma jiraan. Wax walba waa la jaray, waa la joojiyey. Communication kama dhexeeyo, wada shaqayn kama dhexayso, wasaaraduhu ma wada shaqeeyaan, halka dalka intiisa kaleo dhan wasaaradaha joogaahi ay wada shaqeeyaan.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa daawadayaal ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac oo fariin kulul u diray Somaliland, dalbadayna in ay Soomaali wax la qaybsadaan oo koonfur wax la qaybsadaan, iyada oo maalin ka hor la weydiiyey ra-iisul wasaaraha sida lagu soo celin karo midnimada, laakiin uu yidhi reer koonfur ayaa laga rabaa in midnimada caqligii lagu soo celin lahaa ay keenaan. Puntlandna culaysi ayay wajahaysaa, iyadoo Siciid Deni uu u diyaar garoobayo dagaal uu la galo Xasan Shire Abgaal iyo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Soo dhawaada daawadayaal, waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha Julaay 2026. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka hormarnay daawadayaal, xalay xalfad lagu soo gabagabeynayay u dabaaldega maalmihii xorriyadda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xorriyaddan dayacan, dadkii qabyaaladda ay dilootay, dadka Soomaaliyeed gaajada u dhimanaya, dadka guryahooda laga barkiciyo guryo ay galaan aan haysan, dad Soomaaliyeed oo maanta duruuf adag wajahayo, shilinka Soomaaliga ahaa uu dhacay oo dowladda aysan xal u haynin, lacago fara badan ayay dowladda ku bixisay u xafladeyn fanaaniin heesa, abwaano gabayo tiriya oo Madaxweyne Xasan amaana, ra-iisul wasaaraha amaana, lacago fara badana lagu bixiyo. Haba dhacdee daawadayaal, Madaxweyne Xasan khudbadiisa wuxuu diiradda ku saaray mucaaradka nimanka ah iyo nimankan ee Puntland. Puntland Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi afka kama dhowraayay, Siciid Deni Puntland waa uu ka jaray Soomaaliya. Afka marka laga hadlayo oo uu leeyahay Soomaali weynan ka mid nahay mooye, wixii kale kasoo hara Siciid Deni Soomaaliya waa ka jaray Puntland. Wuxuu sidoo kale daawadayaal sheegay Saciid Cabdulaahi Deni in uu yahay nin diiday 8,000 oo macalin in laga qoro, 800 oo macalin in laga qoro gudaha Puntland. Wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamada dowladda Soomaaliya inay tagaan Puntland uu diidan yahay Siciid Deni, meel kasta uu kasoo xiray, islamarkaana Saciid uu rabo haddana inuu hogaanka waddanka qabto. Madaxweyne Xasan wuxuu walaac ka muujiyey Puntland iyo halka ay joogto. Siciid Deni habeenkii 1da Luulyo waa hadlay, wuxuu yidhi idinkaa cuqdadeysan Xasan iyo Xamsow, banaanka iskeen oo soo baxa. Xasan iyo Xamse in waddanka god ay ku rideen uu sheegay, in sharci darro ay ku joogaan kursiguu sheegay. Wuxuu sheegay in laba nin oo jidi jahdiid ay yihiin oo ummadoo dhan dhibaato ku haya, gaar ahaan reer Muqdisho, dhulkii boobay, ku tagrifal awoodeed sameynaya, iyaga iyo qoyskooda iyo saaxiibadoodana ay nool yihiin. Haddaba marka daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka ugu asaysan madaxweyne muddaxileedkiisa dhammaaday inuu yahay ayaa hanjabaado culculus u diray Puntland, sheegayna in awood wax walba lagu qaban doono, mashaariicda awood lagu fulin doono, ciidanka awood lagu maalgelinayo oo mushaaraadkooda lagu siinayo, wixii intaas kasoo harana aysan dowladda Soomaaliya dhageysan doonin.
Waxba nagama dhexeeyaan.
Israa'iilna laguma aqoonine, waa soo doolaalo dheeraysay, doolaalo dheer ayay noogu timiday. Laakiin meel Israa'iil joogto geyga Soomaaliyeed kuma yaallo, mana joogi doonto haddii Alla yidhaah. War waxa Israa'iil inaga jiraa wax ka fiicanaan haysana. Waxa Israa'iil aad ku tuumsantihiin wax ka fiicanna inaan hayno ayaan isku tuumsannahay annagu. Bal naga soo war doona inaan Israa'iil idinka roonnahay in kale. Na warsada, waa idinkaga roonnahay, wallaahi waa idinkaga roonnahay. Oo waxaan Israa'iil idinkala dhexayn inaan nagala kiin dhexeeyo, oo xikmaddii ahayd waxaan biyo mayrin birina goyninaa naga dhexeeyo, taasaa naga dhexayso. Kalama go'i karo, dhinac walba ka eg, kalama go'i karno. Waxa nagala dhexeeyaahi mithqaala daratin ka mid ah Israa'iil idinkalama dhexayso. War Israa'iil dan idinma hayso, idinma jecla, idinku dad maaha, isku dareen ma ahidiin, isku dana ma ahidiin. Waxoogaa yar waxaan leeyahay walaalahay, carada iyo caatifadda iyo soo gaabsada, soo gaabsada xoogaa yar ee aan iswarsanno. Muxuu yidhi ninkii aan baqannaba waa talo. Bal meelna soo gaarsiiya annaga lafsadahayna aan qanacno dhahno war dadkan inaad kala tagtaanaa roon. Bal meelaan dhahno na soo gaarsiiya, xikmaddaad nagu soo gaarsii lahaydeen haddiiba ay jirto waaye waad qabtaanoo dad hadda xikmad yar ama caqli yar ama talo yar ma ahidiin. Oo xikmad iyo caqli iyo talo Soomaali hadday ka imaan jirtay meelihii ay ka imaan jirtaad yaad ka mid tihiin. Shalay awoowayaashii Israa'iil iska dhaafay kuwo kale oo ay saan cadaalo u bixiyeen, haddii ay u diideen dhulka inta soo degtaan inay ilmo ku dhalaan, ma aha inay dhulka qaataan iyo inay saldhi ilmo inay ku dhalaan oo cunugaasi oo caradan xaq xuquuq ku yeesho. Shalay hadday u diideen ayagoo xifdinayo, ilaalinayo oo dhowraya dhulka, degaanka iyo dadka, maanta xaggee naga soo gashaa Israa'iil? See u soo dhoweynaa Israa'iil oo ugu mashxaradnaa? Suurtagal ma aha, suurtagal ma aha. Haddii ay ceeb leedahay arrintaas waa idinla wadaagnaa, Soomaaliya idinla nahay. Hadday xumaan leedahay waa idinla wadaagnaa, adika wanaagaad nagu matashaane xumaanaad nagu matashaan idin dhihi mayna. Laakiin soo dhoweynta Israa'iil waa ceeb, waa cibaado xumo, meel idinka aadnana ma laha, waa idinla wadaagnaa. Naga daaya, nama qabato, nama qabato. War Israa'iil wax nalama leh, nama soo gasho, isma soo galno. 66daas sano oo meesha ku taallo ismaanaan aqoonin, isuma imaan. Waddan Israa'iil la yidhaho xaggaas ku yaallo oo dhib badan inuu jiro waa maqli jiray, laakiin weligeen ma macaamilin. Waxaan u macaamili weynaa taariikhdaas ma hal subax tirmaysa? Taariikhdaasi hal subax ma tirmi kartee. Nimankii 66 sano aan saa u fiirinayna, nimankaan xunxun maxay ahayn aan lahayn, maanta malabay noqdeen hal mar ma dhihi karno. Mandiq caadiya oo saamaxayana ma jiro. War nimanku waa xun yihiin, niman fiican maaha. Abka abaan iska ilaalin jirnay, ha nagu soo daayinina. Dalkeenna meel kuma laha nimankaa. Soomaaliyaana la yiraa, adduunyaduna waana taqaanaa. Soomaaliya inaan nahay adduunyadu noo aqbalsan tahay, noona aqoonsan tahay. Israa'iiloo Soomaaliya degtayaa nala leeyahay meel walba. Ilaahay idankiis Israa'iilna ku guulaysan mayso inay geyigeena degto oo ay dhib la timaado. Israa'iil meeshay nabad iyo wanaag iyo horumar adduunyada ma geyso. Waa la arki lahay adduunyo fara badan oo joogto meel walba taagantaa la arki lahay. Meesha ay tagto qof muslim ay daba socotay u tagtaa. Qof muslim oo jooga siday u caburo lahayd, u cadaadi lahayd, u dili lahayd, u waxay lahayd ayay u tagtaa. Haddayba meel ay tagtay ay jirto, haddii kale maba meelna ma tagtee, waa taa diriskeeda ku rafanaysa oo laynaysa dadku eber ka dhigaysa. Nama Soomaaliya qorshe caday wadaa, markuu soo dhammaadana dadka way usoo bandhigi doontaa. Guluf kale oo kama dambays ah Oo aan Shabaab dalka uga xoreynaynaan rabnaa inaan qaadno. Qorshahaasina waa la imaan doonaa mar dhow, waa u soo bandhigi doonaa dadka Soomaaliyeed mar aan dheerayn. Shabaab waa dhib badan yahay, waa qaab daran yihiin, waa dad xun, maskaxda laga dhaqay, dhimurkooda uuna joogin, maankooda uu gaaban yahay. Waa waaninaynaa, waa u caqli celinaynaa, waa saamaxaynaa kuwooda suuban, kii kalena waa iska dhicinaynaa, waa iska qabanaynaa. Sanad guurada 66aad cafis ayaan u fidinaynaa dhallinyaradeenna jirta nimankaa ee rabta inay ka soo noqoto. Soo noqda, cadaawad idinkama soo horeyso, bahdil iyo ceebayn iyo caay idinkama soo horeyso. Kuwii wanaagsanaa ee caqliga u soo noqday ee soo noqdana waad ogtihiin, ciidankeennay ka mid yihiin, maamulka dowladnimaday ka mid yihiin, madaxday ka mid yihiin. Idinkuna kuwaasaad la mid tihiin, kama duwanidiina. Soo noqda, u soo noqda dowladdiinna iyo dadkiinna u soo noqda. Intaas ayaan rabaa iyadana inaan iraado. Kuwa kalena dagaal ayaa noo madal ah haddii Alla yidhaah. Waxaa soo haray aan rabaa inaan daba kaco saaxiibkay Saalax Jaamac, arrinta midnimada. Masar beebaya anugu waa sheegayaay ku nool. Waxaan rabaa, iyaguna waa og yihiin, annaguna waa ognahay, Allana waa og yahay in hoggaanka meeshaasi joogaahi ou maamulkaas deegaankaas ka jira ee dowladda ah ee dowlad goboleedka ah uu ka gooyey Soomaaliya dhinac walba.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xaaladda waddanka, gaar ahaan arrimaha Puntland, inta badan diiradda saaray, weerarna ku qaaday Siciid Deni. Xasan sidoo kale mucaaradku weerar ku qaaday oo uu yidhi dalka inuu burburayo oo lagu kala tegayay sheegayaan mar kasta, dalka wanaagiisa iyo horumarkiisa ma sheegayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano ka hor isaga ahaa mucaarad oo lahaa Farmaajow haddaad doorasho adiga kaligaa qabsato, dastuurka haddaad bedesho, dalka wuu burburaya. 4 sano ka hor Madaxweyne Xasan wuxuu joogay meesha hadda ay joogaan Sheekh Shariif iyo Khayre iyo Rooble iyo Dani iyo ragga kale lamidka ah, oo markaasi hadda buuq ku wada dowladda, dowladda isagana buuqu ku wada. Marka Madaxweyne Xasan wuxuu rabaa hadda dhabihii isaga shalay uu kaga soo horjeeday Farmaajo in laga leexdo oo dhabo kaloo cusub la maro oo dowladda la taageero oo dowladda la dhiso. Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse iyo ku-xigeenka Saalax Jaamac waxay leeyihiin Soomaaliya maantay barwaaqo gaartay, maantay dowladnimo kow tahay, waa in dowladnimada lala safta, qofkii ka hor yimaado waa la iska qabanaya. Dani shalay sidaan ayuu uga soo horjeeday Farmaajo. War-saxaafadeedyadii iyo qoraaladii uu qoray Madaxweyne Xasan waa yaalaan oo uu leeyahay Puntland xuquuqda Suuriya leedahay, meel Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin waxba ma kala soconayaan. Laakiin hadda culayskii Farmaajo uu wajahaya Madaxweyne Xasan isagaa wajahaya, wuxuuna u arkaa Jubbaland iyo Puntlandba in jidi jahdiid ay yihiin, mucaaradkana jidi jahdiid ay yihiin, iyadoo mucaaradka leeyahay waa la soo xiraya, waa la dilayaa, sidaana la yeelaya, oo dowladda Madaxweyne Xasan ay leedahay. Haddaba Saciid Deni go-aankiisa meel buu u yaalaa, go-aan buu gaaray. Go-aanka uu gaarayna wuxuu yahay inuusan la shaqaynin dowladda Soomaaliya, waana musharax madaxweyne oo u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dowladda Soomaaliya Saalax Jaamaca xalay ka hadlay halkaa. Wuxuu sheegay Saalax Jaamac, daawadayaal, in reer waqooyi uu la hadlayo Somaliland dadkeeda, uu leeyahay dhinaca isku buusina, koonfur wax la qaybsada, 50% 50 aan kala qaadano ama 60% annaga hanala siiyo, waa inaan gorgortannaa, halkan waxaan u joognaa in midnimadii aan soo celino. Waxaan arkayay waraysi ay bixisay xildhibaanaad Gobson oo markaasi la weydiiyey bal koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo marxaladda jirta iyo Yuhuudda hadda aqoonsatay Somaliland. Waxay tiri dowladnimada cid loogu cagajugleyn karo ma laha, dowladnimada cid loogu cagajugleyn karo ma laha, Somalilandna waa dal. Baarlamaankii ka dhex tiri ma qariyaan nimankan Somaliland ka yimid, waxay qabaan ma qariyaan, Somaliland waa dowlad gooniyay tiri. Ninkan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Koowaad ee dowladda Soomaaliya Saalax Jaamac iyo wasiirada dowladda, wasiirka maaliyadda uu ku jiro, safitay soo galeen markii Somaliland la aqoonsaday ayay cambaareen waayeen aqoonsiga Somaliland. Waxay yidhaahdeen Somaliland waa dal jira, 60kii waxaan ahayn waqooyi iyo koonfur, waqooyina dowladay ahayd, koonfurna dowladay ahayd, waxbay isku darsadeen, hadda way kala baxeen. Marka ra-iisul wasaare ku-xigeenka maalinkii 1da Luulyo su-aal baa la weydiiyey, saxaafadda Muqdisho ay weydiiyeen, oo waxaa lagu yidhi: "Saalaxo, waxaa tahay ra-isul wasaare ku-xigeen, sidee midnimada lagu soo celin karaa maadaama goboladii waqooyi ay leeyihiin anagu waan go-anay, Yahuudan aqoonsatay?" Wuxuu yidhi: "Caqliga lagu soo celin karo midnimada annaga nagalama rabo ee koonfurta laga rabaa." Marka Saalax muxuu mushaar ku qaataa? Saalax muxuu u joogaa halkan? Isaga iyo dadka kale maxay u matalayaan Somaliland? Soo inay midnimo ka shaqeeyaan ma ahayn? Dadka marka dooday ka keeneen arrinta. Marka waxaa loo arkaa qofka Somaliland kasoo jeeda ee hadda koonfurta ka haya xilka, marka xilkaas uu waayo wuu toobad keenayaa. Wuxuu leeyahay: "Niman yahow, Soomaaliweyn waxa la dhahaya ma jirto, waa ikana qarankeygiiyan usoo laabtay." Dad badan oo dhahay waa la arkay, kuwa kalena way dhihi doonaan. Senatora ugu dambeeyey dadkii meesha tegay waxa uu ahaa Senator Dube oo ahaa nin oynay markii heesaha wadaniga la qaaday. Waxaa kasii horeeyey wasiirkii hore ee maaliyadda oo dowladdii Farmaajo, isaguna dabcan nin wadaniyadda aada uga sheekeeya ahaa kasii horeeyey. Senator kalaa jiray, dad kalena hadday sii socdaan. Marka Somaliland qadiyadeeda banaankay taala. Xitaa Somaliland ma ogola dadkan koonfurta ka haya xilalka iyaga kasoo jeeda inay wax ku darsadaan. Si hoose ha ula xiriiraan, si kale ha ula xiriiraan, laakiin waxay leeyihiin qof Muqdisho ka haya xil nooma imaan karo. Haddaba marka daawadayaal, Somaliland meeshaasay taagantahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkiina wuxuu leeyahay 60% xitaa nala siiya, kaalay soo laabto, waa waddo la garan karo. Laakiin Jubbaland iyo Puntland maanta khatar ku jira oo laga cabsi qabaa inay ka go-aan waddanka. Puntland iyo Jubbaland ayaaba laga cabsi qabaa in waddanka ay ka go-aan marka runta la isku sheego. Marka Somaliland maxaaba la gaarayaa? Haddaba daawadayaal, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac wuxuu sidoo kale ka hadlay oo si dadban uu u duray intii meesha uu fadhiyey xalfadda. Hees Xamse lagu ammaanaya lama arkin, hees isaga lagu ammaanaya lama arkin, hees ragga kale dowladda ku jira lagu ammaanaya lama arkin. Birmada Xasan Sheekhow, waddankan meelna ha ka aadin ilaa mowdka uu kaa dila, ha ka tegin. Xasan Sheekhow, waddankan adigu kuu baahan yahay. Xasan Sheekhow, Xasan xataa wuu farxay, wuu kala badbatay, wuu istaagay. Micnaha goolwadeyntii ayaa soo laabatay. Maxamed Siyaad Barre tabtiisii inay soo laabato dad badanaa ku doodaya. Marka wuu duray arrintaas, wuxuu yidhi rag buu leeyahay Xasano, rag baa hawshan la qabtay, marka in heesta lagu amaano xitaa ugu yaraan way ahayd uu yidhi. Dhinaca kale Puntland Siciid Deni dagaal buu u diyaar garoobaya daawadayaal. Wuxuu rabaa ninka Siciid Deni ahaa inuu si toos ah markaas u weeraro Generaal Jimcaale Jaamac Takar iyo inta la socota oo Xasan Shire Abgaal uu ka mid yahay, oo Maxamuud Diyaano uu ka mid yahay, oo markaasi uu rabo inuu meeshan ka eriyo. Saciid Cabdulaahi Deni odayaal dhaqan buu la hadlay, waa isfahmi waayeen. Ciise Maxamuud odayaashii wuu la fadhiistay. Suldaan Garaase waa kii soo saaray war-saxaafadeed uu yiri in Puntland la burburiyo ma ogolaanayno, in federaalka la burburiyona ma ogolaanayno. Marka waxaa dhacday in hadda Dani uu leeyahay waaraan soo qabashaan u jarayaa ninka ahaa Generaal Jimcaale, Maxamuud Diyaano sidoo kale waaraan soo qabashaan u jarayaa, waan weerarayaa. Xasan Shire Abgaal waan weerarayaa, waa ragga Puntland burburinaya ee Xasan uu adeegsanayo. Marka daawadayaal, arrinta Puntland aad bay u qasan tahay. Dowladda Soomaaliyana way ku adkeysanaysaa in ciidankaas ay qalabaysanayso, in ciidankaas ay howshooda ka qabsanayaan, in ciidankaas horey ay u wadayaan oo waxba aan laga weydiinayn Siciid Deni inta la socoto. Puntland muddo ka badan 25 sano oo ay jirto waxay wajahaysaa xaalad culus, tii ugu cuslayd weli. Puntland Siciid Deni wuxuu yidhi duulaana lagu soo qaaday, dadkeedana way difaacayaan. Duulaankaasna dad reer Puntland ayaa hogaaminaya uu leeyahay. Dowladdiina waxay leedahay Siciid Deni wuxuu rabaaba Puntland inuu ka jaro Soomaaliya inteeda kale, wax laga akhrisanayana ma aha. Gacan bir ah ayaa lagu qabanayaa, macalimiina la qorayaa, mashaariica la hirgelinayaa, Hubka waa la geenayaa, ciidamada waa la qarameynayaa, mushaharka waa la bixinayaa. Siciid Deni inta laga aamusi karo waa laga aamusay, wax kaloo lagu darsanaya ma laha. Heerkaas ayaa isaguna uu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo uu heliyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Marka xaaladda meel adagay maraysaa, daawadayaal. Siyaasadda marba mar ka dambeys way sii cakirmaysaa. Weliba bishan waxaa lasii saadaalinayaa in xaaladuhu ay sii cuslaan doonaan Somaliland, Puntland, Jubbaland iyo federaalka. Dhinaca mucaaradkan dhaqdhaqaaq culus ayay bilaabi doonaan, iyada oo wadahadallo lagu baaqay dhowaan ay qabsoomi doonaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay aadna soo booqatay, subscribe dhe channelkeena, like dhe, sii share garay muuqaalka. Aan badino saliga nabigeena Maxamed ee sharafta badan, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Mahadsanidin.